Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadan doonaa qeyb ka mid ah booqashadii toddobaadkii hore aan booqanay xerada qaxootiga ee Plikesdorp ee ku taala meel u dhow magaalada Cape Town. Waxaa sidoo kale barnaamijka inoogu marti oo aan ku wareysan doonaa Cabdi Axmed oo ah khabiir ku xeel dheer dhanka qaxootiga iyo weliba dib u dejinta. Waxaa sidoo kale toddobaadkii hore barnaamijka Sahanka Nolosha qeybtiisa dambe aan kusoo qaadanay qoys Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana dib ugu laabtay dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taas mid lamid aan kusoo qaadan doonaa qoys Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa xeradaasi qaxootiga ee Dhadhaab oo haatan gaaray dalka Maraykanka. Waa sidee xaaladooda nololeed? Balse aan ku hormarno qayb ka mid ah booqashadii aan ku tagnay xerada qaxootiga ee Plikesdorp ee ku taala meel u dhow magaalada Cape Town, taas oo aan ugu kuurgalaynay xaaladda nololeed ee dadka Soomaalida ahi ee halkaasi ku sugan. Halkan waa xerada qaxootiga ee Plikesdorp oo ku taala meel u dhow magaalada Cape Town. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii aan halkan soo booqanay oo aan la kulanay dhowr qoys oo halkan deganaa. Waa mid aad u liita ammaanka deegaankan, haddana sidaas oo ay tahay waxaan isku daynay in aan wax badan ka ogaano xaaladda dadka Soomaalida ahi ee halkaasi ku jira. Gurigan waxaa degan qoys Soomaali ah oo xilliga aan halkaasi booqanayay waxaa joogay Shamse Maxamed, odigeeda iyo weliba caruurteeda. Si wanaagsan oo ay inoo soo dhoweeyeen kadib, Shamse waxaa iiga warantay nolosheeda waddankan South Africa.
Magacayga waxaa la Shamse Maxamed. Waxay ahayd 99kii. Waxaan rabay inaan shaqaysto oon wax qabsado oon xamaasho. Waddan nabada waa lagu xamaasho waagaas. Waxaan aadnay xeryo la yirahdo Blue Fisho ku taalo la yirahdo Suufata yaan deganay 4 bilood. Waxay noo soo rarnay xero la dhahayo Blue Water oo badda ku taala. Hadda 2 sano ka dambe intay noo soo xirsaneen. Waxaan soo galay 2010 xeradan, laakiin xeryo hore aan kasoo baxnaa jira. Ilaa hadda waxaan deganahay 7 sano malaynaya, 6 sano meelahaas. Waxaan kasoo baxay Blue Water, xero la dhaho ku jirto dhinacaas ku taala Misbri xaggeeda. Waxaan deganay iyadan 3 sano.
Maxaa idinku kalifa marka inaad xeradan soo gashaan iyo xeryihii ka horreeyaba?
Waxaana soo dejiyo intaan macnaha danaheena ku sugno. 35 qoys aan ahayn, hadda waxaa kasoo haray wax yar, laba qoys gruubkii la keenay. Marka waxay noo fureen macnaha inaan isboosare noo fureen. Dadka naga horreeyay way baxeen, way ku guuleysteen, annagana weli waa sugaynaa.
Dadka halkan degan ayaa waxa ay ka cabanayaan ammaandarida ka jirta deegaankan. Dadkaasi ayaa leh haddii aad guriga ka tagto oo aad wax doonato, waxaa dhici karta in laguu dabamaro oo la jebiyo guriga. Taasina waa xaaladda deegaankeenna.
Marnaba Plikesdorp uguma yeeri karo guri. Xitaa kama tegi kartid cariishkaada si aad wax uga soo iibsato dukaanka, maxaa yeelay markaad ku soo laabato gurigaaga waxaad u tegaysaa isagoo la jabiyey. Dadka shaqada aada subaxii ayaaba ugu daran, waana kuwa la bartilmaameedsado oo la dhaco. Dadkii halkan degganaa qaarkood ayaa u guuray Sea Point kadib markii halkan lagu waxyeeleeyey. Plikesdorp waxa ay ahaan jirtay qashinqub inta aan la degin ka hor. Halkan dadka waxay ugu dhimanayaan si micno darro ah. Taas ayaa keentay inaan ugu yeero magacyada qaar ee xunxun.
Dadka waaba dad wax macnaha iyagaaba isku dhexdooda isku dhiban, annagaa ku dhibanahay. Hadda ilmaha arkayso gurigan ku xafidaa, ma ciyaaraan hataa ilmahayga. Iskuulka markay aadaan kaleeto waa u baqaa, markaa wax soo iibsanayo kaleeto dadkay dhacaan, waa dangerous nafsadeena hataa.
Intaa garanaysa marka ma jiraan dad qaxootiga ka mid ahaa oo kaamkan deganaa oo dhibaato haba yaraata loo geystay?
Way jiraan, dadkay garaacaan, dad cid qoyskana garaacaan gurigooda ugu galeen, way dilaan, say raba ka yeelaan.
Maxay ahayd sababta loo garaacay marka?
Ma garanay, qolay weli la yarar oo soo cabay ahaayeen qamri oo iskaga soo leexdeen. Wax ku dhacay ilaa haddana lagu garaacay. Guriga loogu galay, ilbaabka u furaa, meeshay ku garaaceen. Say rabay yeelaan, macnaha say ka rabaa qof ilaa mas-uulka oo celinaya booliiska ta uu ka baqaa meeshaas sooma galo badanaa.
Qaxootinimadu ma ahan wax fiican, haddana sidaas oo ay tahay waa qaab ay dadku ku badbaadaan marka ay dagaallo iyo weliba aafooyin kale ka jiraan dalalkooda. Dagaaladii muddadii dheereed ka jiray Soomaaliya iyo weliba deganaansho la'aanta siyaasadeed ee weli ka jirta dalka Soomaaliya waxa ay sabab u noqotay in dadkii Soomaaliyeed ay usii hanqal taagaan waddamada reer galbeedka oo ay aaminsan yihiin inay ka heli karaan nolol u dhaanta midda ay markaasi ku jiraan.
Aniga waxaan is dhihi lahaa way wanaagsan tahay in dalkeena aan u laabano, laakiin haddana qofka wuxuu is dhahayaa ammaankaaga yaa sugayo. Taasaa sababaysa in hadda dadka ay ugu degdegeen inay waddanka ku laabtaan oo ay magangelyo waddan saddexaad ay u raadsadaan inta xal waddanka laga helay. Runtii meelaha qaar waddanka aada ammaan ayaa ka jiro oo nabadgelyo, dowladdii iyo wixii way soo taraysaa, dalkii wuu dhismaya.
Farqi ayaa u dhexeeya nolosha iyo xornimada qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka South Africa iyo kuwa ku nool waddamada kale sida dalka Kenya, kuwaas oo ah dad goobo gaara loo meegaaray, halka qaxootiga ku nool dalka Koonfur Afrika ay yihiin dad ku kala nool ama u kala gooshi kara sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika, waana dad ganacsiyo iyo weli waxyaabo kale oo aad u fara badan ka samaysan kara gudaha dalka South Africa. Shamse waxa ay aaminsan tahay inaysan ku noolaan karin Soomaaliya maadaama iyadoo aad u yar ee kasoo tagtay. Ma ku fikirteen marka in aad dib ugu laabataan dalkiinii hooye oo nolol kheyr iyo khasaare labadaba aad dadkiina la qaybsataan?
Dalkayga waxba kuma sheegi kara maanta, mar horaa ugu dambeysaba muddo 25 sana Soomaaliya ma aragba. Haddana ma garanayo sidaan ula qabsan lahaa haddii lacalay noqoto inaan ku noqdo.
Waa dad rajo ku nool ah marka aad u fiirsato, waxaana jira dadyow kale oo la mid ah qoyskan, kuwaas oo ku nool dalka South Africa. Shamse waxa ay ii sheegtay in ay haysato 7 carruur ah, laakiin ma haystaan ayay tiri fursado waxbarasho, diini iyo maadi intuba.
Dugsida meesha macnaha waa ka Soo Afrikaan dil iyo barbarinaan kala kulma, waa ka joojiyey. Hadda waxay dhigtaan iskuul bas.
Walow haatan inta badan la qaaday qoysaskii Soomaaliyeed ee ku jira kaamkan, haddana weli waxaa jira qoysas yar oo Soomaaliyeed oo ku nool halkan, islamarkaana noo sheegay in xaaladooda nololeed ay aada isaga liidato. Waxay halkan ku sugayaan ama rajadooda ugu weyn ay tahay in Maraykanka ama waddamada kale ee Yurub loo qaado ee hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Haddii lacala UN-ka uu idiin suurogeli waayo, maxaa qorshe ah noloshiina u ballan garaysan?
Justin waxba aan ka dhigi kara male wallahi, Ilaah unbaa taa og, laakiin rajada inaan baxaan jeclahay. Waxba nama siin jirto, waxay ogaan jireen caafimaadkeena iyo seefkeena iyo ay ogaan jireen. Hadda maalmahan dambe maban daneeyaanba oo ma oga waxaan nahay. Jasta calafkeena u fadhinaa meeshaan, Ilaahay weyn, because UN wayna og tahay magaceena meesha wuu yaalaa, wayna yaqaadaan taleefanka waca maanta way garanaa codkayga hataa ma garana, laakiin wayna iloobana ma soo booqdan hataa maalmahan dambe. Hadda ma oga wallahi.
Dhibaatooyinkii 2008-dii ka dhacay dalka South Africa kadib, dadka qaxootiga ahi sida Soomaalida waxa ay magangalyo ka heleen wadamada reer galbeedka sida Maraykanka oo u soo maraya hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR.
Runtii dadka waddankan waxay u soo aadeen nabadgelyo iyo magangelyo iyo nolol inay ku noolaadaan. Taasina meelaha qaar marka la fiiriyo way suurtageli wayso oo waad ogtahay dhibaatooyinka dalka ka jiro, dadkii in la waxyeeleeyo, ganacsiyadoodii la boobo, dil iyo dhac iyo boob intaba loo geysto. Taasaa sababaysaa in dadkii dib u dejin kale inay dal kale codsadaan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada mashquul u ahaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Cape Town, halkaas oo ay ka dhoofayeen boqolaal qoysas qaxooti ah oo u badnaa Soomaali magangelyo ka helay dalka Maraykanka, kuwaas oo aaminsan in wadamadaasi ay u dhaami doonaan dalka ay haatan ka tegayaan ee Koonfur Afrika, sida dhanka shaqada, nolosha iyo weliba waxbarashada.
Runtii waxaan rajeyneynaa dalalka kale loo qaadayo in ay uga wanaagsanaadaan dalkan nabad ahaan iyo maxay ahaday iyo in ay ku badbaadaan wadamadaasi. Waxay la tahay in meelaha loo qaadayo kale sida Mareykanka ee dhan dhaqaalaha hadday noqoto ama dhan nabadgelyo oo kale, inkastoo adduunka hadda ammaankiisa uu iska xun yahay meel walbaba, Laakiin haddana inay ka roon tahay. Runtii qaxootiga halkan Koonfur Africa ku nool waxay ku nool yihiin sida wadamo reer galbeed oo kale u dhigan. Qofka halkan ku nool wuu la qabsan karaa dalka Mareykanka ama Yurub meel walbo la geeyo. Marka la qabsigoo kale wadamadaas marka la geeyo way u sahlanaanaysaa, sababtoo ah waa isku nidaam, waa isku mid dhan walba marka laga fiiriyo. Laakiin qofka qaxootiga Xaga Dheer iyo ama qaxootiyada ku nool Kenya waxaa laga yaabaa in ay muddo ku qaadato sidii integrationkii dadkii isdhexgalkii uu u keeni lahaa.
Waxaa kaloo jira dad kale oo ehel iyo saaxiibtinimo wadaag ay ahaayeen, kuwaasoo aada uga tiiraanyeysan bixitaankooda, maxaa yeelay halkan waxa ay ku wada noolaayeen ku dhowaad 20 sano oo dalkoodii uu dagaal ka jiray. Waagaag daawadayaal, weli waxaad inagala socotaan telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo stuudiyaha Universal ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Daawadayaal, waxaa stuudiyaheena labaad ku sugan Cabdi Axmed oo ah khabiir ku xeel dheer dhanka qaxootiga iyo weliba dib u dejinta. Waxaana ka wareysan doonaa arrimaha qaxootiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambeba loo qaadayay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka sida Mareykanka iyo Australia. Ugu horeyn, Cabdi Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Nolosha. Yay saaran tahay mas-uuliyadda dadka qaxootiga ah ee ku nool dalka South Africa? Ma waxay saaran tahay dowladda Koonfur Afrika mase UN-ka?
Cabdikariim, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda telefishinka Universal. Marka labaad, su-aasha ah cidda ay saaran tahay markaasi mas-uuliyadda qaxootiga South Africa, dabcan waxay saaran tahay dowladda South Africa ayaa qaxootiga South Africa mas-uulka ah. Maxaa yeele haddaan fiirina qaxootiga hadda South Africa ku nool lamid ma aha kan ku nool Kenya oo kale. Tusaale ahaan, Kenya qaxootiga waxaa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay hay-adda UNHCR ee u qaabilsan qaxootiga. Laakiin South Africa markaad timaada, dabcan systemka qaxootiga ee South Africa ay ku nool yihiin waxaa loo yaqaanaa urban refugee system, kaasoo ah qaxooti magaalo ku nool. Dabcan xerooyin qaxootiga kuma xareysna South Africa. Mas-uuliyadda meeshay ka saaran tahay South Africana waxay ka timid heshiis wadanka uu la galay Qaramada Midoobay 1998-dii. South Africa heshiiskaas ayay saxiixday. Marka dabcan mar walba waajibaadka qaxootiga xuquuqdooda in la ilaaliyo dowladda South Africa ayay saaran tahay. Saasaa horta oran lahaa marka hore.
Laakiin marar badan waxaad arkaysaa in UN-ka ay howlo badan qaxootiga ah ay wadaan. Marka soo lama dhihi karo UN-ka way ku lug leeyihiin? Qaabkeena ugu lug leeyihiin?
Ha, waa sax. United Nationka dabcan mas-uuliyad baa iyagana ka saaran markay noqota wax ka qabashada xuquuqda qaxootiga. Waxayna UNHCR ta soo galayaan markii xuquuqda qaxootiga inta badan lagu tacadiyey oo dhibaatooyin loo geysta. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan macnaha ku sheega, markii ugu horreysay UNHCR ta arrinta ay soo faragelisa qaxootiga South Africa waxay ahayd 2008-kii, wixii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacda waddanka ee loo yaqaanay xenophobia mase boobka, dhibaatooyinka faraha badnaa loo geysta qaxootiga. Markaas ay UNHCR ta waxay go-aan ku qaadatay in qaxootiga dhibaatooyinka markaas ay ku sugan yihiin oo waddanka gudihiisa inay wax ka qabtaan. Dhowr xal ayaa miiska lasoo saaray. Xalka koowaad wuxuu ahaa in qaxootiga bulshada ay ku dhex nool yihiin bal dib loogu celiya. Xalka labaadna wuxuu ahaa in waddan saddexaad loo raadiyo oo markaasi qaata. Wadamada qaata haddaba qaxootiga waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo asaga qaxooti fara badan qaada. Waxaa kaloo kamid ah dalka Canada, waxaa kaloo kamid ah Australia, haba u badnaada Mareykanka. Inta badan dadka hadda dib udejinta loo sameeyana wadamadaas ayaa qaata. Marka UNHCR ta dabcan runtii laga soo bilaabo sanadka markuu ahay 2008-ki ilaa hadda qorshihii dib udejinta way wadaa, si fiican ayuuna u socdaa. Waxaan ku qiyaasi karaa tiro ilaa 7000 oo qof in ay UNHCR ta ka qaaday South Africa laga soo bilaabo 2008-ki. Tiradaasi markii loo barbardhiga tirada caalamka guud ee ka qaada UNHCR ta qaxootiga ay dhoofiyaan mase dibudejinta ay u sameeyaan, waa ilaa waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo qaxooti ah sanad walba in wadamada deeqda bixiya mase wadamada xagga dibudejinta bixiya in ilaa 100,000 oo qof ay qaadaan sanad walba. Laakiin hase yeeshee dabcan South Africa 7000 haddii laga qaaday 2008-kii ilaa dabayaaqadii 2015-kii, waxay ka dhigan tahay in horumar weyn laga gaaray xagga wax uqabadka qaxootiga.
Cabdi Axmed, waxaa tahay shaksi u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga. Dadkan dib udejinta la siiyey ee la qaadayo, ma Soomaalida oo keliya ba mase waxaa jira dad kale oo Afrikaan ah oo qaxooti ee ku nool dalkan Koonfur Africa, maadaama aan wada ognahay dhibaatooyin aada u fara badan in ay dalkan ku haysteen qaxootiga Afrikaanka ah?
Maya, ma aha Soomaalida keli ma aha. Qaxootiga waa ku badan yihiin dadka dib udejinta loo sameeya. Gaar ahaan waxaa dib udejinta loo fidiyaa dadka dabcan wadamada ay ka imaadeen dhibaatooyin fara badan ay ka taagan yihiin, dhibaatadaas oo ah mid la taaban kara. Maxaa yeelay xeerka qaxootiga u yaala ee la saxiixay 1951 Geneva lagu saxiixay, magaalada Geneva, ayaa wuxuu ku dhisan yahay in qaxootiga uu yahay shaksi ka soo cararay wadankiisa hooye, kana soo cararay dhibaato asaga loo geystay, taasoo ah mid la taaban kara. Marka dabcan haddaad fiiriso hadda wadamada dib udejinta ay hay-adda UNHCR ta u sameysa, waxaa kamid ah Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliya qaxootiga ku ah dalka South Africa. Waxaa kamid ah muwaadiniin ayagana kasoo jeeda dalka Congo, waa Congo Kinshasa. Marka iyo qaar ka mid ah dalalka dadka muwaadiniinta ee kasoo jeeda, waxaan umalaya Ethiopia qaar kamid ah, laakiin ma badna. Inta badan waxay xooga saaraan Soomaaliya iyo Congo.
Waa tahay Cabdi Axmed, waxaa tahay qabiir ku xeel dheer dhanka qaxootiga iyo weliba dibudejinta. Marka fursad ma u tahay dadka Soomaaliyeed ee dibudejinta ka helaya wadamada reer galbeedka?
Cabdikariim, haa, si fiican. Sababtan waxay tahay South Africa dhibaatooyin ka jira cid walba waa iska dareemi kartaa, caalamka o dhan baa og. Inkastoo dowladda South Africa ay u ogolaatay qaxootiga inay wadankooda soo galaan laga bilaabo wixii ka dambeeyey doorashadii weyneed ee dalka ka dhacday ee xorta ahayd 1994, markii la doortay madaxweynihii hore ee hadda geeriyooday, Nelson Mandela. Wixii ka dambeeyey South Africa si wacan bay qaxootiga mase siba dadka Afrikaanka ee wadamada Africa ka yimaada si fiican ayay usoo dhaweeyeen. Haddana haddaad fiiriso xagga policyga mase sharciyada qaxootiga loo sameeyey ayaa horta aada u adag, siba haddii la dhaha xagga sharciga iyo travel documentska. Qofkii xitaa inkastoo dowladda ay soo dhaweysay oo la siiyey xorriyad uu ku shaqaysta, xorriyad uu macnaha wadanka ku jooga si nabadgelya, haddana waxaad dhinaca kale markaa u fiirisa meelaha hadda Soomaalida gaar ahaan ay ku jiraan waa meelo dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaaraan oo lagu dhaca oo lagu dilo, boob fara badan ka dhaca. Marka waxaan isleeyahay arrintan ah in dibudejin loo sameeyo Mareykanka mase Canada mase Australia waa arrin aan aad iyo aad usoo dhaweynaya oo Soomaalidana ay inta badan u baxsadaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantah Cabdi Axmed.
Adaa mudan, Cabdikariim.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Sahanka Nolosha. Toddobaadkii hore waxaad barnaamijkeena ku daawateen qoys Soomaaliyeed oo in muddaha ku noolaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, kuwaas oo markii dambe gaaray dalka Soomaaliya. Sidaasi si lamid ah toddobaadkan waxaan idinkuga heynaa barnaamijkeena qoys ku noolaa xeryahaasi qaxootiga ee dalka Kenya oo haatan gaaray dalka Mareykanka. Haddaba Maama Xaliimo waa hooyada qoyskaasi, waxayna ka warami doontaa waxa ku kalifay inay ka cararto dalkeedii hooyo ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa ay nooga sheekeyn doontaa sida ay tahay haatan xaaladooda nololeed.
Soomaaliya waagii ay nabadda ahayd cunto fiicana laga karsan jiray, dadka wada heshiisay ahaayeen. Waxaa la dhahaa Xaliimo Cali Isaaq. Waxaan ku noolahay Oakland, California Stateka. Yaraantaydii waxaan ku dhashay Afmadow, baadiyaan deganeen, xoololeyaan ahayn. Aabe iyo hooyaday xoolay lahaayeen. Caanahaasaa subaxay habeen nala siin jiray markaan yaryareen. Marka si fiicanaan u koray. Marka waa la isdagaalay. Dagaalkii markuu dhacay, nin walba waxaa gashay gabo oo carar oo meelaad wax ku qaadan ma laha. Marka biyaha la cabi jiray, wax dhibaato ma ay lahayn, laakiin markay burburtay moogiye. Dagaalkooda marka hore wax la fahmi kara mayna ahayn. Ciidamada dowladda marka hore duurka iska galeen, nin walba hubkiisuu qaatay, duurka wuu galay. Madaxweyneyaa lagu kacay, waxaa la yidhi kaa baxa. Asagana wuxuu yidhi aan wada hadalno, aan heshiino, dagaal wiiluu ku dhintaa kuma dhasho, ee isu imaada. Way diideen. Marka qoryaha la isula baxay, madaxweynihii shan cad iyo calacala looga soo bixiyey madaxtooyada oo qoryaa lagu weeraray. Nin walba hadduu madaxweyne iyo sarkaal u boodo oo u ordo, yaa noqonay shacab? Yaa noqon? Waa male. Marka dhibaatadaasaa dhacday, wiil yar dil, oday dil, naag, caruur, wax la kala reebay male. Dhibaataa dhacday ha. Soomaalida kulli horta waa isku af, waa isku midib, waa isku dhaqan. Marka waa la isdagaalay. Dagaalkii markuu dhacay, nin walba waxaa gashay gabo oo carar. Waan soo cararnay. Marka ani waxaan haystay saddex caruur oo yar yar ah. Waan soo lugeynay, ilaa waxaan soo lugeynaynay xuduudka Dhooble. Jidka biyaa yaalay, laakiin dab ma laha. Roobaa jiray, dab wax lagu karsado ma laha, oo meelaad wax ku qaadan ma laha. Marka biyaha la cabi jiray, qoys qoys meel degan markii la helana waa lagu leexan jiray, shaha noola karin jiray ama waxaan cunayna siin jiray. Waan soo lugeynay. Marka xaradii ani xarada ugu horreysay ay ahayd. Marka way qaadi waysay dadki. Waxaa ku dhacay marka cudur maral baa ku dhacay dadkii. Waxaa waaye qoys waxaad arkaysaa 10 ruux ka koobnaa oo hal ruux ka baxay. Roobaa da-ay. Roob markuu da-ay, geedihii way baxeen, reebaadiyii meesha deganaya soo degay, caanaa laga helay. Ani marka waxaan damcay inaan ganacsi sameeyo, aniga iyo faamiligeyga aan isbedel isku sameyno. Isaga xaaladiisa maqaayadaha tayda loogu hordhisay. Marka waxaan shidanaa anaka dhagaxyo, waxaan shidanaa qoryo, dhagaxyana waxaa laga dhigtaa dhardhaaro. Marka meeshaan shaah ku kariyayo, canjeerada waxaan ku dubi jiray bir ka keensanay Soomaaliya.
Midan subaxna quraac waa laga dhigtaa, habeenkina waa casho fudud, marmaraa la karsadaa iidan.
Burka waxaan ku dari jiray bariis aan intaan mooyo ku shubo yaan tumi jiray. Marka burkaas iyo waxaan isku dari jiray bariiskaas oo shaqshaqan.
Labada xabaad markaan jabiyo oon ku dhex daro, waxaan ku dari rabaa haddana bakeeri oo caano ah iyo galaas biyo ah.
Aan canjeera kala dubi jiray. Subax walba dad baa kastam ii ahaayo ii imaan jiray. Ruuxu markuu subaxa cuno, subaxa labaad wuxuu dhihi, "War hebelow, wee islaantaasa canjeeradeeda fiican taho, suugadeeda wanaagsan tahay, soo bax aan aadni."
Koobka laga qabo.
2008-dii ay ahayd. Markaasaan ogaaday in la isoo qaatay ani. Marka sanadkaas magacayga waxaa la iga qaaday imtixaanka u horreeyay 10kii sanadkii ahayd bishii labaad.
Bisha saddexaad kowgeedana laga soo qaaday Ifo, waxaana la keenay caasimadda Kenya. Kelinimaan dareeno waxaa waaye aad baan aan u rafaadnayo. Haa, Oakland markaan imaanay meesha nagu cusleed, way cusubneed. Oaklandna haddeen imaan dooranin dowladda Maraykanka ninkii qarash iga bixi unbaa isoo qaado i keenay. Marka xigto muddo 2 bilood maan arkin Soomaali iyo wax Muslin oo dhanba. Dee waddan aad aqoonin, dadkeeda aad aqoonin, marka aad si aad yaan ugu dhibaatooday. Wax walban xagga ka heli jiray inta waan ka helaa, wax kastoo noqoto, sokortii, bariiskii, qudaartii, wixii lagu daraayay, kabsar caleenow, toonow, basalow, kaamoonba ha la dhaho iyadana, eelkii, qorfihii. Way ka duwan tahay, ma ahee wax isku aag ma aha. Marka 7 beri waxba ma karsanin, 7 beri waxba ma aan karsanin, 7 beri waxba ma aan karsanin. Markii dambe Maxamed aa la yara baray, Maxamed anigana isii baray, saasaan ku shiday dabkii oon ku kariyey wax. Si fiican aan ula qabsaday, waan jeclahay. Kayni aan hore aan wax ku karin jiray kanaa ka fiican. Marka wuxuuga fiican yahay taagnidaad ku karin, durbo waa tirtiran, durbo wuu ku karin. Marka meeshaan u socdaan durba aada. Haa, haddee aniga wixii aan dhalay lix ruuxaan dhalay, lixdii ruux saddex wiil iyo saddex gabdhood, intaba way ila socdaanoo waa imaadeen. Markaa saddexda wiil gooni iiga degan yihiin, saddexda gabdhood iyo aniga yaa guriga nala siiyey oo saa u degan. Nolosha Maraykanka aad baan ugu faraxsanahay. Waxbarashada markay dhammaystaan, markay tahay 6da, markay tahay ayagana Qur-aanka akhristaan, anigana waxaan u dubaa quraacdii oon usii diyaariya. Marka khaasiyan waxaa waaye horta inta u fiicanaan ka rajayna inay noqdaan. Marka anigan hadda iyakaan hoos ka dhisaa, weli Ingiriiska si fiican uma baranin. Afkii ruux hadduu si fiican u baranina, wax ganacsigu ku suubin karo iyo wuxuu qaban kara kale ma laha. Waa inuu horta afka weliba sii bartaa. Afka markaan barto, insha Allahu, haddii Ilaahay idmahaa, waxbaan qaban. Waan furan haddii Ilaahay idmo oo noolahay, intaad nafta igu jirto iyadaasaan aqaanaa, marka iyadaasaan furan. Marka wax oo meel kale loo bedelan karaba maaha, way fiicanta oo nin walba mustaqbalkiisa uu hagaajisto oo tu walba meel ay qabsato, wiil iyo gabarba. Markaa kadib haddaan noolahay waa noqon.
Waa tahay daawadayaal, videogaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan. Wixii fakar ama talihi tusaale ah ee la xiriira barnaamijka Sahanka Nolosha waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkeena iyo weliba Facebookeena ku qoran shaashadda. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.